Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Hambalyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo ku guuleysatay iyadu markaa in ay soo afmeerto rekoor muruga lahaa oo muddo dheer markaa kooxda loo diiwaangeliyay. Manchester United oo iyadu laga adkaaday weliba garoonkeeda, waa markii ugu horreysay 14 sano ayaa laleeyahay oo kooxda kubadda cagta Arsenal oo xiriira iyadoo aysan ku guuleysan garoonkaasi laga soo bilaabo sanadkii 2006-dii ilaa hadda, oo ay markaas iyagu ay ku dhibtooday garoonka inay ku guuleystaan. Laakiin waxaa yimid geesigii Arteta, isla markaana yimid garoonka kaga adkaaday kooxdu, afkaar ahaan ku garaacay markaasi Arteta garoonka Old Trafford. Unitedna dhinac kasta kaga soo adkaaday. Marka la eego qaabka United, marka la eego iyadoo uu ku ciyaarayso xilciyaareedka garoonka Old Trafford, aad bay ugu dhibaatoodaan marka laga hadlayo kulamada horyaalka iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United oo aad arkaysa kulamada kale markay banaanka aadaan inay soo adkaanayaan. Laakiin qaabka United waxay ku tusinaysaa marka inaadan garanaynin United waxa ay markaa beri samayn doonto, maalinba heer inay tahay. United aad arkaysid maalin City inay qabsato laga yaabay afar gool inay ka dhaliyaan, laakiin beri markay yimaadaan garoonka Watford inay kusoo booqato garoonkooda isla markaana aysan ka adkaan karin. Tan waxay ku tusinaysaa marka waxa ay United samaynayso inaan la saadaalin karin. Tanina way ku dabaqmaysaa mustaqbalka Solskjaer ee kooxda kubadda cagta United inaan la saadaalinayn. Maalin kooxda kubadda cagta United kulan muhiim u ah waa laga adkaanaya, maalin kale waxaad arkaysaa kulan weyn ay ciyaarayaan, iyagu way badinayaan. Isla markaana mar walba oo la yirahdo Solskjaer waa laga adkaanaya ama kooxdu waa laga saaraya oo waa la casilaya, waxaad arkaysaa xidigaha United oo idil inay fatahayaan, isla markaana iyagu ay adkaanayaan. Sidaas daraaddeed United maanta waa la garaacay. Nadiga kubadda cagta Arsenalna muddo dheer kadib garoonkooda ayay markaa iyagu waxay tagayaan United, isla markaana iyagu kusoo adkaanaya. Weliba xidiga nambarka 14aad ayaa la leeyahay isagu wuxuu aa mid looga mahad celinayo, weliba xitaa 14 sano ka hor oo 14 ka raacay. Maalintaana xidiga Adebayor ayaa gooli waxba kooxda ku hogaamiyey. Sidoo kale maantana sidaas ayay noqonaysaa. Arsenal waxay ku guuleysatay in ciyaarta si kasta ay ka xakamayso kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka la eego bilowgii hore afkaarta Mikel Arteta wuxuu ahaa goolka koowaad keen, ka xir ciyaarta si wanaagsana markaa ula tacaamul, isagoo isticmaalaya labadiisa xidig ee burburyaha qadka dhexe isla markaana cajiibka ah. Gaar ahaan muddo yar ka hor markii suuqa uu yaalay ninka la yidhahdo Thomas Partey ayaa dhowr jeer waxaan lahaa war Arsenal ee soo iibsada oo United ee soo iibsada xidigaas Thomas Partey, maxaa yeelay waa labada kooxood ee qadkooda dhexe ugu litay markaasi marka la eego naadiga kubadda cagta ee Man United iyo weliba naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United. Laakiin naadiga Arsenal iyo Manchester United waanu aragnay marka farqiga xidigaas uu ku sameeyey qadka dhexe iyo weliba macallin garanayay xidigaha qiimaha badan uu haysto iyo weliba macallin hanti haysta, dahab haysta, xidigo dhimana haysta oo United, laakiin uusan garanaynin qaabka uga faa'iidaysanayo tayada xidigahaasi. Haddaba hambalyo naadiga kubadda cagta Arsenal, hadla kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. Aanu eegno marka waanu markaasi falanqeyn doonaa, isla markaana taxliil ayaan ka bixi doonaa qaabkii u ciyaartay Manchester United iyo weliba qaabka naadiga Gunners Arsenal labaduba kooxoodba. Shaxda uu kusoo galay Mikel Arteta wuxuu isagu doortay 3-4-3. Ninka Rob Holding, Gabriel iyo weliba Tierney lagu daray Hector Bellerin iyo weliba xidiga Tierney iyo weliba ninka la yidhaahdo Partey iyo weliba Elneny iyo Saka. Macnaha laba xidig oo burburiyaha ayuu isagu ku ciyaaray maanta, isla markaana xidiga ninka Willian la yidhaahdo, xidiga Lacazette iyo weliba xidiga ninka Aubameyang. Man United lafsadoodu wax badan kama duwanayn, maxaa yeelay iyagu waxay ahaayeen kuwa ciyaarsiiyey McTominay iyo Fred oo iyagu isku door qabta, iyo Pogba iyo weliba Bruno oo iyagu isku doora. Marka la eego Harry Maguire, ninka Lindelof la yidhaahdo, Bissaka iyo weliba Shaw, De Gea gooshi ugu jiray, Bruno werihan gadaashiisa 4-4-2 ay iyaguna ahay marka la eego oo diamond ah. Ninka Rashford iyo Mason Greenwood ayaa igu ciyaaraya oo isu bedelayay bidix iyo midig isu dhaafay maanta. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United marka la eego qaabka ay ku ciyaaraysa bilowgii hore haddii aanu eegno, waxaa lama filaan ay ku noqotay afkaartii iyo weliba shaxda ay kusoo gashay nadiga Gunners Arsenal, sababtoo ah Arteta wuxuu isagu la yimid cadaadis, isla markaana kooxda kubadda cagta United oo lagu go'doomiyo in xidigaha United difaaciyan ay kubadda soo dhisa, isla markaana aysan helin xidigaha qadka dhexe inay kubadda qabsadaan, isla markaana qof walba oo kubadda qabsanaya wuxuu ahaa mid cadaadis la kulmayay. Waxaad arkaysaa Elneny oo isagu fursad aan siinaynin xidiga markaa Bruno Fernandes, sidoo kale ninka markaasi Pogba oo aan fursad ka helaynin xidiga Thomas Partey. Mashaakil ayaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku abuurtay, waana ay ku dhibaatootay United kubaddu inay soo bixiyaan qaybtii hore oo idil. Gaar ahaan ka waran United haddaan ku ihahdo 27 daqiiq markii laga gaaray ma jirin kubado iyagu isku soo dhufsadaan oo Maguire iyo weliba Lindelof ay soo dhisaan, soona mara Fred iyo weliba Matic iyo weliba xidig kale, isla markaana iyadu sidaas ay noqoto. Waxaanu aragnay mashaakilkaas kooxda kubadda cagta ee United ay kusoo muuqatay in ay ku dhibaatootay, isla markaana Arsenal ahdaafteedu ay ahayd goolka koowaadkeen, labaadkeen, iyaduna ciyaarta markaas sidaa doonta ka yeelo oo ka xiro.
Cadaadiskaas sarreeyay Arsenal way ku adkeyd in sidaas iyadu ay bilow ilaa dhammaad ay ku wado, laakiin mararka qaar waxaanu arkayna iyadu dib inay u noqonaysay, isla markaana si wanaagsan gadaal ay ugu noqonaysa, sababo ku aadan ritmiga ciyaarta ama qaabkay ku socotay oo aysan ku wadi karin oo ay adkeyd marka la eego. Haddaba United marka aad eegtid iyo qaabkaasi kusoo muuqatay, Arsenal waa ay ku qasabtay in iyadu United ay kubadda dhiibaan. Mararka qaar waxaad arkaysaa Arsenal oo si kubadda haysata, laakiin United oo doonaysa in gadaal ay u noqoto, waayo markii hore waxay doonayeen inay la ciyaaraan afkaar ahaan marka la eego. Waa sax United in marka kooxaha waaweyn iyagu ay kula ciyaaraan dabcan difaaciyan, laakiin haddii ay doonayaan iyagu ma ahayn kuwa ciyaarsiin lahaa qaabkaasi. Xidiga Bruno waa uu keeni lahaa, waa sax, laakiin waxaad arki lahayd garbaha oo ah xidigaha ugu orodka badan, Daniel James oo kale, xidiga marka Greenwood waa ciyaarayay, laakiin garab bidix oo kale maanta ma uusan ciyaarin, sababtoo ah Rashford ayaa isagu ciyaarayay oo weerarka ah, ma ahayn xidig garabka ciyaaraya. Sidaas daraadeed haddii iyagu ay doonayaan United marka in xidiga ay iyagu la ciyaaraan Arsenal kubadda, inay siiyaan kubadda haysashada oo ay kubadda doonayaan inay haystaan, waxay ahayd mid markaa afkaartan uusan kusoo galayn 4-2-3 ayaan arki lahayn ama 4-4-2 qaabkan, laakiin ka duwan in xidigaha markaasi Daniel James iyo weliba la keeno xidig kale oo Rashford garab la saaro, afka horena ugu yaraan Cavani isagu uu ciyaaro cagsiga Paul Pogba. Haddaba qaabkaas waxaanu aragnay United markaa inay ku dhibtootay cagsigeeda Arsenal oo iyagu si wanaagsan ciyaarta u maamulay, isla markaana afkaar ahaan ku dhibaateeyey ninkaa Solskjaer. Solskjaer ma uusan garan xidigaha uu haysto, ma uusan garan qaabka ciyaarta uu ku maamulayo, xitaa bedeladiisa oo aan ku tegi doono. 20 daqiiqo kadib waxay gaaratay United markaa iyagu dhowr jeer kubada isku soo dhufsaan, isla markaana fursadii ugu khatarta badnaa iyagu ay sameeyaan. Cagsigeeda Arsenal oo mar walba iyadu la dhihi karay waxay ahayd dhinaca wanaagsan qaabkay u ciyaartay kubadaysadooda iyo weliba xitaa xidigaha qadka dhexe, maxaa yeelay United maanta qadkeeda dhexe ma jirin, ma ciyaarin, ma soo bixin, Old Trafford ma imaanin oo kale ayay la mid ahaayeen marka la eego bandhiga cajiibka ah Thomas Partey iyo Elneny ciyaarta ay kusoo bandhigeen, cagsiga Bruno Fernandes, McTominay iyo weliba Fred oo ma jirin xidig ku qiimo ahaa maanta oo inta qiimo ah oo xidig labadaas xidig ay siiyeen United iyagu siiyey. Marka la eego United, marka la eego qaybtii dambe waxay ahayd mid mashaakilku uu kusii soconaya, isla markaana ay ku dhibaatootay ciyaarta. Mashaakilku mar walba uu sii socdo, waanu arkayna United inaysan ciyaartu xamili karaynin, maxaa yeelay qaybtii dambe 10kii daqiiq ugu horreeyay waxay ahaayeen kuwo ciyaarta kubadaysada ciyaarta soo gala, isla markaana ugu khatarta badnaa. Way cadaadiyeen Arsenal. Mararka qaar kubadaysadooda United waxay gaartay 87%. Macnaha waxay ku tusinaysaa United in fursado dhowr ay samaysay qaybtii hore, isla marka qaybtii dambe ayaan ka hadlaya 10kii daqiiq ugu horreeyay, laakiin haddana mar kale dib bay u noqdeen, maxaa yeelay xidigaha iyo weliba qaabka markaasi ay ugu talagaleen ma ahayn si kuwa markaa afkaarta macalinka ku dabaqayay. Arteta wuxuu ahaa mid marxalad marxalad ciyaarta ku waday, marna cadaadinayay, marna iyagu gadaal ay u noqonayeen xidigaha Arsenal. Xidiga cajiibka ah ee Lacazette ma hilmaami kareen inta kubadood isagu maanta uu u dhibaateeyey, gaar ahaan wuxuu ku dhibaateeyey xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta Man United iyo weliba markaasi difaacyada, isagoona gadaasha markaa qadka dhexe iyo weliba kuwa difaacyada hortooda mar walba taagnaa, isla markaana mashaakil ku abuuray. Waxaanu aragnay marka xidiga Willian dhaqaaqiisa cajiibka ay Turbellerin lagu daray xidiga Rob Holding oo isaguna aan xumayn, Gabriel Tierney iyo weliba Bukayo Saka oo isagu dhibaateeyey markay tahay marka la eego muwaajahada hal iyo hal xidiga Wan-Bissaka, sababtoo ah dabcan Wan-Bissaka waanu aragnay maanta ma ahayn Wan-Bissakihii aan noqinay, ma ahayn xitaa marka la fiiriyo Brunihii aan naqinay. Pogba wuxuu ahaa kan ugu liitay maanta garoonka ku jira isagu. Way jirtaa dabcan afkaar ahaan in isagu markaa Solskjaer uu isagu aada u liitay maanta, isla markaana ay adag tahay in aad xitaa u dhiibto qaabkaas marka uu ciyaaraya aad arkaysid koox weyn oo Manchester United ah. Solskjaer way u ninka waa loo sabray, laakiin su-aashu waxay tahay haddii Ferguson loo soo sabray oo United iyadu muddo ay usoo sabartay oo uu noqday 26 sano ninkan halyeyga ah ee macalin ku dhacay aysan jirin Ingiriiska, hadda miyuu noqon doonaa Solskjaer? Laakiin Solskjaer maaha ninka la yihahdo Sir Alex Ferguson, wala Ferguson ayaan Solskjaer noqonaynin. Haddaba marka naadiga kubadda cagta Manchester United qaabka liitay bay kusoo muuqdeen, waa la garaacay oo waa lagu adkaaday, garoonkooda ayaa loo garaacay muddo dheer kadib. Weliba xitaa marka la eego United qaabka ay u ciyaartay, waxaad arkaysaa ka war hal shoot ayay ku turtay baa lagu leeyahay qeybta hore goosha kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo goosha ku aadan ayaa laga hadlayaa ee Arsenal lagu tuuraya, weliba iyago garoonkooda ku ciyaaraysa. Waa tiradii ugu yareed baa leeyahay tan iyo bishii October 2015-kii Man City ayayna markaasi la ciyaarayeen. Weliba xitaa ku darso marka mashaakilkaasi in isagu qaabka wanaagsan iyagu ay kusoo muuqan waayeen. Xitaa marka United marka la eego shan rig hore ayaa iyagu laga dhaliyay baa leeyahay garoonkooda markay ku ciyaarayaan. Weliba waa ciqaab markaasi hore ee u dhacday inay ku qaataan 101 kulan. Hadda waxaa lagu leeyahay shantii markaa hore ugu dambeysay iyagu waxay ahayn toddobadii kulan ee ugu dambeysay kuwa imanayay garoonkooda markay ku ciyaarayaan.
Weliba xitaa Aubameyang ayaa lagu leeyahay wuxuu ahaa laacibkii ugu horreeyay isagu rigoore ka dhalinaya tan ee markaa garoonka Old Trafford isagu markaa gool ugu xawila, weliba xitaa tan iyo Robin van Persie 2011-kii iyo weliba xidiga markaa Gilberto Silva ma jirin xidig sidaas sameynaya. Ku darso naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal oo muddo dheer iyadoo aan ku guuleysan xitaa 5 sano iyo weliba markaa 9 bilood Mikel Arteta oo isagu laacib iyo macalin u ahaa naadiga kubadda cagta Arsenal oo imanayay garoonka kooxda kubadda cagta United iyo weliba garoomada Big Sixka oo leeyahay dabcan kuma aysan guuleysan Arsenal marka la eego. Macnaha Big Sixka ma jirin Arsenal iyadu 5 sano ayay ku qaadatay iyo 9 bilood in banaanka ay u baxdo koox Big Sixka kusoo garaacdo. 2005-tii iyo 15-kii ayaa ugu dambeysay Arsenal oo banaanka aadaysa isla markaana guuleysanaysa, laakiin markii ugu horreysay ayaan arkayna Arsenal iyadoo banaanka aadaysa laakiin guuleysanaysa. Marka markii ugu horreysay ay noqonaysa 14 sano Old Trafford marka intay timaado Arsenal ay ku adkaanayso. Arsenal way guuleystay. Arsenal sida doonta ay ka yeelatay naadiga kubadda cagta ee Man United marka la eego afkaar ahaan iyo tactic ahaan. Ninkaas Solskjaerna waa lagu garaacay oo garoonka, laakiin United qaabkaasi u ciyaartay ma aha mid iyadoo ay kula ciyaarayso kooxaha waaweyn, laakiin weli wax badan ayaa laga fahmi karaa calaamada United. Waxayna tusinaysaa mashaakil fara badan oo kooxdan iyo weliba xaaladda guud ee kooxda inay tahay. Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.